Waa hagaag. Amorim afar kulan uu joogaa, tababaraha cusub. Falsafaduu leeyahay ninkan saddex gadaal inuu hirgeliyo, gadaalka baastamo, hore wax ku raacdo, saddex gadaal, laba nin oo garbaha wingbacks oo maskaxdooda weerar tahay weliba, inkastoo dadkiisi ma hayaa waa su-aasha taagan. Laba sigisu ciyaaraya, 12 hal noobe, laba game isku xigtaa laga badiyey. Deysane toddoba gool waa laga dhaliyey. Maxaa is leedahay mustaqbalka Amorim?
May horta sida aniga aan isleeyahay, horta xaqiiqada markaan ka hadalno, ninkan Bortuqiiska ka yimid, meeshaasoo uu awood ku haystay oo asaa meesha horyaalada qaadi jiray. Laakiin markaan isku fiirino horyaalka Bortuqiiska iyo Premier League, farqi weyna u dhexeeya, xaalad adagoo ku jiraa. Shaxda uu ku dheelo saddexda dambena waa saddex nin oo central defenderska loo yaqaano, inta badan kubada ma soo wadaan, inay wax ilaaliyaan waay. Dhexdii Ugarte iyo wuxuu dhigay iyo cayaaryahanka Kobbie Mainoo iyo laba geesaha ka socoto iyo laba number 10 oo kala. Marka markii kubadda hadda Forest ay la cayaarayeen, waxaa u malaysaa dhexdii in asiga looga tiro badnaayba oo looga badnaay iyo kooxdii markuu kubadaha isu soo dhiibto, goolkii labaad oo kale oo laga dhaliyey kubad ay qaldeen ay ahayd oo banaanka laga togto. Goolhaayahooda sanadka hore goolhayo ugu fiican oo ahay, laakiin labada gooloo laga dhaliyey qaladka asiga ayaa lahay. Marka shaxda oo wada iyo cayaartooyda meesha joogto isma keenaysa aniga aan isleeyahay, sababta waxaa la rabaa cayaartooy tayo leh oo fuli karta ayaa la rabaa shaxda. Marka Nottingham Forest markay gurigooda kugu tahay, ilaa waxaan u malaynaa 30 sano maba gurigan Forest United maba ka adkaanba muddo. Marka taasna waxaa keentay in shaxda oo wata inaysan ahayn shax fadhido oo kooxda inay fuli karin, dhexdina looga awood bato, oo waxay ahayd qorshihiisa inuu weerar celinta oo wax ku dhaliyo, kooxda timidna weerar celinayba rabtaba ayada. Marka aniga ahaan markaan u jeesto dhanka Nottingham Forest, tababarooda Espirito de Santos waxaan qabaa inuu macallin aad u fiican yahay, sababtoo ah kooxdan koox sanadka hore ka cabsanaysa ee relegationka inay dhacdo, sanadkan kaalinta shanaad inay joogtaa u malaynaa, 25 dhibic ayay leeyihiin Premier League. Cayaartooyda ayuu wuxuu tusay in cayaartooyda kale aysan ka fiicnayn, ay yihiin koox fiican, kooxdan kale waxba aysan dheereen, ay Liverpool gurigooda inay u tageen kasoo badiyeen.
Kooxa yarka ku fiican yahay.
Waa ku fiican.
Tottenham ku fashilmay.
Maya, niye Tottenham dhibaatada jirto.
Waa koox weyn dee, wax weynaa laga rabaa.
Waa koox inaa badisaa lagaa rabaa every day.
Wolves joogay iyo Nottingham.
Laakiin hadda asiga badis joogtaa lagama rabo, waxaa laga rabaa kooxda inuu badbaadiyo keliya. Taasaa marka waxay keentay kooxda inuu niyaan intuu dhiso oo dhowr dadkan wax in ka fiican ma jiro. Chris Wood oo kale, number 9aad oo ahay kooxaha kaydka uu iskaga jiri jiray, saacadaha u dambeeya la keeni jiray ama mar lama keeni jiray, hadda 10 gool oo dhaliyay, gool dhalintiisa xataa way soo naqatay, aad iyo aad u fiican tahay. Marka kooxda waa in horta aad bartid.
Amorim baan kusoo laabana, falsafadiisa inuu ku adkaysto ma ku raacsan tahay, mise waxaa la qabtaa in xaaladda meesha ka jirta uu la tacaalo oo sida kooxda ku badin karta uu sameeyo, mise in fikradiisa falsafadiisa uu hirgeliyo intii suurtagala ciyaartoy qaadan karta ugu yaraan uu ka ogaado ilaa in muddo ah?
Ma ilaa hadda horta ciyaartoyda uba kala babedelaba, oo waxaan la soconnaa mar cayaar walbaba ciyaartoy keenaa oo arkaa isdhaaya falsafadaada qaadan karo. Marka ugu dambeynta wuxuu gaari doonaa go'aanuu gaari doonaa, asigana sanadkan wax maba laga rababa, mana dhacayso kooxda. Laakiin sidii Chelsea oo kale doob arrin oo soo socdoo kale waa sida la rabay kooxda hadday dhaqso isku qabsato. Kooxdana aaday u adagtahay dhaqso inay isqabsato. Kooxdana koox laysku keena maaha, koox hore u joogtay oo macallin hore keensada waay, laakiin macallinka keensada iyo asiga isku falsafiyad maahan. Chelsea markaa fiirisana, Manchester United ani ma qaba cayaartooy tayale inayba joogaan difaaca dhexda wax oo cayaartooy waxaan qabaa oo City oo kale markaan kasoo qaado, Bruno ayaaba 11 hore ka geli karaan qabaa oo ka dheeli karo. Inta kale ma qabo Pep Guardiola inuu 11 hore oo ku darsanayo, ani ahaan ma aaminsan. Xataa Arsenal iyo Chelsea markii loo gudbiya, xataa Ugarte iyo Kobbie Mainoo Chelsea dhexda muu dheeli lahayn, ma u malaynaya ani inay dheeli lahayn. Marka ninkan wuxuu ku khasban yahay cayaartooydan oo hadda arka ugu yaraan 10 cayaartooy inuu iska fasaxay u badnaa doonta, cayaartooy oo keenay u badnaa doonta. Ma u malaynaya aniga inuu meel Gaarsiin
kuwan meel gaarsiin karaan. Aniga waxaan markaan aan miisaan saaray Amorim, waxyaaba positive aan ka arkay deysane oo hadda kubaddan cagta casriga lagu qiimeyn karo. Kow horta nin xogaa maskaxdiisa aad u fiican tahay, fikrada leh, qaabka warbaahinta ula deelgareynaya xataa daacadnimo ay ku jirto. Uu leeyahay big club waaye Manchester United, laakiin big team maaha. Club iyo team farqiga u dhexeeya waa club magaca kooxda waa weyn tahay, laakiin teamka squadka ah haysta waa ciyaartoyda.
laba kale waa.
Waa runtiistaas ciyaartoy fiican Manchester United ma joogto.
Maya, laakiin Kooxda waxaa City hadda koox yara iska ahaa jirta, waxaa wax weyn ka dhiga cayaartooyda. Cayaartooyda markay guulo gaaraan, adiga waxaa naqanaya big club.
Maya, runtaas inuu wajaho Ten Hag waxyaaba lagu eedeynaya runtaas ma wajahin. Laba koobaa qaado meel la taagnaa oo FA Cup ma Man United FA Cup baa qaada ma dhihi kartid iyo Carling Cup.
Laakiin arrintaasaa kaa dhex galo.
Labadan nin waxay ku kala duwanayeen. Erik ten Hag ciyaartooydan asaa keensaday, wuxuu u keenay ciyaartooy fiican waaye, kanaalihiisoo kale kuwii loo keenay aa wax samey waaye. Marka waa inuu uu been sheegaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay kooxda koox weyn, laakiin ciyaartooy ma joogto. Ciyaartooyda in laga gado rabaa. Laakiin asigana hadalka wuxuu bedeli doonaa marka ciyaartooy loo soo gado ay wax qaba waayaan. Saa u hadla hadda u hadla uma hadli doono.
Meesha u socdaba Meeshaas waaye warkayga. Waxaa ku wadaba macalinka markuu hadda Ten Hag waxyaabaa lagu haysto waxaa kamid ah ciyaartoyda uu soo gatay, xataa sababta uu soo gatay lama aqoon. Fiiri, Liverpool markii koob qaadaysa Klopp 4 sano, Henderson ka jooga ciyaartoyda u yimid, inta kale isagaa dhisay dee. Ma fahamtay? Marka ciyaarta Guardiola sidoo kale, Arteta the same, markuu tartamayay wax jooga Xhaka bisaa ka jooga. Micnaha marka adiga fikrad aa wadatid, waa taqaanaa fikradaada, one two three kusoo. Hadda Maresca ilaa shan afar waa soo gatay laftirkiisa.
Soo gataa.
Waa Pedro Neto isagaa keensaday, Sancho iyo berita laba saddex uu ku darsan kara, meesha u socdo waa yaqaan.
Waa yaqaanaa.
Ten Hag laakiin meesha u socdo lama aqoon, wuxuu dheelayo boos ka maqan iyo booska kusoo diraayo lama aqoon. Tan De Gea bixi, Onana keen, hebelo iska bixi. Marka waxaan isleeyahay Amorim ugu yaraan idea wataa, fikradan saana u dheelaya aniga, hebel iyo hebel iyo hebel hebel waa suurtageli waayeen, hebel hebel halii kan kuwa uu keena. Marka haddii ay shaqaysan waayaan, markaas isaga calam su'aal ku imaanaysaa oo tababarnimadiisa shak ku imaanaya. Laakiin inuu fikrad leeyahay, idea leeyahay, muhiim waay footballka. Hadda Marescan ka arki karnaa, even Postecoglou aan ka arki karnaa, idea uu leeyahay.
Idea uu leeyahay.
Natiijada kaa badisa deerta, laakiin aniga saana ciyaaraa, waa la yaqaanaa, line upkanaan leeyahay, noocaan u dheelaa mogta. Macnaha waa in la fahmi kara. Conte waa la yaqaanaa, Napoli tegja hadda wuu ogyahay, wuxuu kusoo darsaday McTominay isku ordaayay, Lukaku lasoo nacay, falsafadiisa kusoo baxayaan.
Kusoo baxayaan.
Marka waxyaabahaas Amorim faa'iido weyn u tahay Man United. Taageerayaasha Man United laftirkooda fikradin la wadaaga, ma ka aragtiin Amorim in uu kooxdan meel geyn karo, Ten Hag dhaami karo?